Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Som Crypto, waa ereygii maanta ee halka milyan, insha Allahu tacaala. Walaalahayow, ereyga maanta waa trust, T R U, sorry, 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 walaalahayow, T R U S T. Marka T-du waa hal liin ama liin keliya, liin. R-tu waa dhibic, liin dhibic. U-du waa laba dhibcood liin. S-tu waa saddex dhibcood. T-du waa liin keliya ama hal liin. Waa kaa walaalahayo, insha Allahu tacaala, halkii milyan ee maanta, insha Allahu tacaala. Qoraalna waan soo dhigaya macnaha, insha Allahu tacaala. Kaararkii maantana horaan usoo dhigay, walaalahayow. Waa kuwa kaararka maanta, ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Kaararka cusub ee soo galay web 3-ga ka faa'iideysta iyaguna, macnaha saacado badan waad ku heleysaan insha Allah. Muxuu ahaa walaalahayow, waxa weeyaan horena waan u sheegay, aan u maleynaya inaan hore u sheegay. Sababta waxa weeyaan informationkaas ka badan waxa weeyaan saddexdii saacadoodba ee qofku markuu imika profit per hour-ka horaan u sheegay, laakiin dadkan u maleynaya macnaha inay 24 hours shaqeynayso way qaldan yihiin. Sababtu waxay shaqeynaysaa 3 saacadood. Saddexdii saacadoodba mar waa inaad soo gashid botka Hamster si uu collect kugu sameeyo ama uu ku ururiyo profit per hours ku shaqeeyo. Marka horena waan usoo sheegay, haddii aad istidhaahdid waxaad haysata profit per hours 2 million, imkaan oo kale waxaan haystaa 2,600,000 saacaddii. Marka haddaan israahdo muxuu ahaa ha gelin botka oo iska daa, haddaan israahdo oo 24 saacadood kadib waxa weeyaan waa inaan helo ilaa 48 milyan, 50 milyan inaan helo weeyaan, laakiin ma helayo xaqiiqadii. Waad furaysa, waxaad arkaysaa waxaan arkayaa anigoo 3 saacadood oo keliya faa'iidadoodii helay. Sababta marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inaad mar walba soo gashid oo active ahaatid. Marka mar walba aad intaad karaysid, yacni inaad intaad ka maqnaatid, haddaad ka maqnaatid waqtigaad hurdid oo kale, waqtiyaasha kale isku day inaad iska soo gashid. 3 saacadood ba mar iska soo gal. Kaas waa mid. Midda kale walaalahayo, muhiimadda waxa weeyaan sida la sheegayo, dad badan ayaa la sheegaya in laga xiray. Waxaa laga xiray walaalahayo, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laga xiray dad badan baa waxa laga xiray botkii baa laga xiray. Sababtu waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay qofku waxa weeyaan inaanu isticmaalin autoclick. Autoclick waxa weeyaan programyo ama application keligii buu shaqeynaya, waad furaysaa telefoonkana, waad furaysaa, marka taabasho wuxuu sameynaya electronia ama taabasho autoya oo bot oo bilaa adoon taaban buu isagu keligii ku taabanaya, muxuu ahaa, keligii buu ku taabanaya walaalahayo. Marka keligii buu shaqeynaya, taabasho caadi uu sameynaya. Waa hal dadkii saa sameynaya waa laga xiray, ama dad badanna waa lagu hawl jira. Dad baa waxay ku leeyihiin laba Telegram telefoonka oo IP keliya isticmaala, dadkaasna waa laga xiray sida la sheegayo. Marka waxaa lagu leeyahay dadkan active-ka ahayn ee furtay dabeetana soo geli waayey, muxuu ahaa, dadkaana waa laga xiraya. Marka muhiimadda walaalka walaalahayo, active-ku waa waxyaabaha muhiimka. Muxuu yahay active-ku? Active-ka maalin walba aan idiin sheega waxyaabaha muhiimka. Daily reward maalin walba waa inaad samaysid. Daily cyber ama kan ereyga Iyo daily combo kaararka. Saddexdaa shay waa inaad maalin walba aad isku daydid inaad heshid. Xataa kaararka dad baa waxay ku odhanayaan, "Anigu kaarar badan baa iga xiran, kaararkoo kale, kaararkoo dhan baa ma qaadan karo oo horumarin kuma samayn karo." Khalaas, inta aad karaysid samee. Kaarka kuu furan qaado, problem male. Xataa haddaad 5ta milyan helin, macno ma samaynayso. Muhiimaddu waa activekaaga. Waxaa kale jira, walaalahayo, halkan fiidiyoyaal baa lasoo dhiga maalin walba. Waxaad isku daydaa inaad furtid. Qasab maaha inaad daawatid. Muhiimadda waxa weeyaan inaad furtid, ku soo noqo hadhow, waxaad jeeggaree si aad u heshid 100,000. Activekaas waxyaabaha muhiimka ee airdropka lagu helayo weeyaan, activeka plus profit per hourska. Walaalahayo, waxaan u malaynaya hore waan u sheegay, dadka cusubna waan u sheegaya imika. Walaalahayow, intaa ilaaliya, intaa insha Allahu ilaaliya. Sida la sheegayo, bishan waa la xiraya, waxaa soo gelaya insha Allah, waxaa la sameynayaa, allahuma salli Maxamed, waa la soo gelinaya suuqa. Bishan waa la soo gelinaya suuqa sida la sheegaya insha Allahu tacaala. Marka intaa ka faa'iidaysta. Wixii kale soo beeranaya insha Allah waan soo sheegi insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.